Ololaha biyo dhaaminta Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye oo weli ka socda gobolka Hiiraan, maanta waxaa lagu gaarsiiyey kaamka Teedaan oo ay ku nool yihiin in ka badan 200 oo qoys oo ka mid ah dadkii kasoo barakacay colaadda degmooyinka Maxaas, Moqokori ee gobolka Hiiraan. Xeradan oo ay degan yihiin dad danyar ah iyo kuwo baahiyaha gaarka qaba ayaa waxa ay dadkan wajahayaan xaalado aad u adag oo dhinaca nolosha, waxaana maanta loo sameeyey gurmad biyo dhaamin ah. Ururka dhalinyarada horumarinta Isxilqaam oo biyahan loo soo wakiishay ayaa maanta deeqda biyaha gaarsiiyey xeradan, iyadoona u qaybiyey dadkii halkaasi ku noolaa. Qaar ka mid ah madaxda ururkan ayaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta, iyagoona faahfaahin ka bixiyey gurmadka biyo dhaaminta Sheekh Cabdixaaq, waxaana ummadda Islaamka ugu baaqeen in la caawiyo dadkan oo danyar ah.
Halkaan aad ujeedaan waa kaam ku yaallo eleboorka agtiisa. Wallaahi caloolxumada taalla Ilaaha loo sheegtaa. Waa kaam aanan bac haysanin, aanan baraag haysanin, haddana dadka isku soo wada barakaceen colaadihii ba'naa ee gobolkii Hiiraan ee dadka dhan wada saameeyey ee ka soo barakaceen iyo dad kaleeto hore u sii deganaay. Waxaa waaye marka wallaahi dhibaatada taalla meeshaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadi karo. Waa biyihii ugu horreeyo loo keeno, waxaana soo dhiibay sidaad u jeedaan Sheekh Cabdilxaq Xasan Macalin Maxamuud, Sheekh Rusheeye, waxaana oo u soo wakiishay ururka dhallinyarada iyo horumarinta Isxilqaan ee gobolka Hiiraan. Waxaan walaalaha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta dadkan matalo, dowladda federaalka ku matalo ama Hirshabeelle ku matalo, waxaan ugu baaqayaa walaalahooda dhibaataysan inay soo caawiyaan oo ugu yaraan ay bacda ay u gadaan xitaa. Wallaahi kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati. Qof kasta waa mas-uul, waxaana mas-uul oo ka yahay wixii la raaciyey, waana laysu su'aalayaa maalinta yowm alqiyaamo. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Waqifuuhum innahum mas'uuluun." Ha la soo joojiyo, waa la su'aalayaa huu leeyahay. Keenna madaxda ay keenna majaha, kulli waa las wada su'aalaya. Dadka naftirkooda xitaa su'aal ayaa sugaysa maalinta yowm alqiyaama, waa lasoo istaajinayaa. Walaalayaal, hadduu maanta Ilaahay wax ku siiyey, adiga raaxo aad ku jirto, walaalkaagan dhibaataysan ee dhibaatada haysato u soo gargaar. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nimcada maanta Ilaahay oo ku siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku weydiinayaa maalinta yowm alqiyaamo. War wallaahi haddaana maanta hormarsanin, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allah. Waxaa maanta haysataan haddaanan hormarsanin, walaalayaal, khasaare ayaa lagu sugan yahay. Innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, wallaahu cindahu ajrun cadiimu. Ilaahayna leeyahay. Walaalayaal, waxaan mar koowaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanaynaa iyo marar badanba inaan walaalaheen aan iscaawinno.
Maanta waxaa joognaa oo biyodhaamin ah ka samaynaynaa kaam la yidhaahdo Teedaan. Kaamkan wuxuu ku yaallaa magaalada afkeeda, Ceel Jaalle. Sidaa u jeediinba, waxaa waaye kaamkan waxaa degan qoysas badan, ilaa iyo 200 ilaa iyo 150 qoys inta u dhexaysa ayaa degan. Intaasoo nafley ee oo degan wax biyo maysan haysanin. Maantay booyaddii ugu horreysay waxaa soo gaarsiiyey shiiqayna Sheekh Cabdixaaq Sheekh Rusheeye ayaa booyaddii ugu horreysay soo gaarsiiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa ka faa'iidaysanaya intaasoo qoysas ah. Waxaana shiiqa usoo dhiibay annaga, noo soo wakiishay, annagana maanta sidaana u soo gaarsiinay. Insha Allahu tacaala wixii kaleetana ayagaa ka warbixinayo.
Guddoomiyaha xaafadda Ceel Jaalle iyo qaar ka mid ah dadka ka faa'iidaystay biyo dhaaminta ayaa aad ugu mahad celiyey Sheekh Rusheeye oo ka mid ah culamo diinka Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaameen in biyahan ay ku soo aadeen xilli aad ay ugu baahnaayeen.
Sheekh Rusheeye biyuhu loo soo dhiibo dhallinyarta iyo wixii firqaan uu loogu soo dhiibay waana soo gaareen. Baahiyaanu qabnaa, waa haqsannahay, saddex loobaan sidnay, meelaan ka dayna waa waynay, caagti waa laga engegtay, waxaan barga lagama dukan meeshaan xala ku hoyanay. Haddana ewelna waxaan ka soo qaxnay Maxaas iyo Moqokori, degaankaynu meeshaas soo ahaa. Baahiyaa la keentay, waxaan wadanna male, maxan Ilaahay uuntoon wadanna male oo weela ma wadanno.
Biyaha loo keenay oo Sheekh Rusheeye mahad waa u haynaa. Intii wax la siido walaalahoo dhammaana mahad u hayno. Walaalkaan u baahnayn, wiilashaynaan u baahnayn, muslimiintaan u baahnayn. Biyo haddii lalaga oontiray oo biyaha jagu ma baahnin, fuusta umaanan lahayn, caagaanan lahayn, meel lagu shubta male, bacaanan lahayn, jalamadaanan lahayn, digsiyaanan lahayn. Wixii laloo heli karo intaas islaama lagu caawina, walaalkaan u hoos joogna.
Maanta waxaa biyana soo gaarsiiyey shiiqeenna Sheekh Rusheeye. Mahad ayuu mudan yahay, khayr ijir iyo xasanaad Allaha siiyo. Oo biyihii weyna soo gaarsiiyeen ururka dhallinyarada Isxilqaan oo u soo wakiishay, weyna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aad ayaan u mudnaynay, aad iyo aad ayaan ugu baahnaynay. Dadkaas barakacayaasha ah ka kala yimid Moqokori iyo Maxaas waxay haystaan aan la arag meesha bannaanka magaalada afkeeda.
Deegaanka Ceel Jaalle joogo waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadnimo ayay u baahan yihiin.
Waagii hadda ma dhowa, ma dhowa. Maxamed Siyaad Barre maalinkuu ka baxay inta ka dhexaytaan Ceel Jaalle guddoomiye ka ah. Intaas xaaladdu maalinba siyay ahayd, intaas maalinba siyay ahayd. Maanta maalin ka daran tahay adduunka lagama helo. Maanta maalin ka cun oo ka dhibaato badan ma jirto. Ummadda soo qaxday oo Teedaan ka soo qaxday oo Moqokori ka soo qaxday oo meel walba ka soo qaxday, si ay u yimideen wax inta soo korroogsan yiri maxaa tihiin lama arko. Maanta waxaa loo yimid Sheekh Rusheeye biyow soo diray oo wiilashii isxilqaan ay wadaan aa maanta loo yimid. Waa ku mahadsan yihiin, khayr Allaha siiyo. Biyaha booyadda markay keento weel lagu shubay iyo caagad lagu shubo midna male. Waa oon caagad inta ka cabayaan booyadduna harorogto. Waay dadkii weel male, caagad male, bac biyo lagu shubo male, berkad male. Dadkii soo u soo qaxay meeshaanaan ku soo aruurinay, meel meeshaana hoo bannaanay wada tuuran yihiin. Waxay hugtaan male, waxay gogladaan male, waxay wax ku cunaan male, wax biyo loogu shubo male. Baadna haba sheeginba. Dadkaas waxaan codsanaynaa ummadda mucsiinta ah oo joogta dadka beledka iyo dibaddaba, waxaan ka codsanaynaa in ummaddaas laga soo gaaro. Haddaan ka hor wax looma qaban, in ummaddaas laga soo gaaro wixii loo qaban karo loo qabto.
Sheekh Cabdixaaq Xasan Macalin ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu gurmad biyo dhaamina ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.